Asxaabtaay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa caawiya kamaldaariga waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaa qayb ka noqonaya waa kii ciyaaryahanku ay caawa Chelsea qarka u saaran tahay, waana kii ciyaaryahanka kale sida jooga Chelsea ugu dhaqaaqday. Ninkii Haaland ugu dambeyd isagan uu hadlay oo wuxuu ka hadlay in uu ku biiraya kooxda Chelsea. Manchester warka ay soo dubiga yaaweyn. Waxaad ogeed keliya miya ninkaas Jadon Sancho ah iyo Varane oo qarka u saaran? Still Manchester sanadkan waa laga yaaban yahay, weli sixiyo kale ay Manchester sugaysa xilli ciyaareedkan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa suuqa kooxda Arsenal iyo kala iibsiga guud ahaan ee qaaradda Yurub ee caawa. War maxaa kooxda ka cusub iyo kala iibsigu ayaanu soo qaadanaynaa iyo wargeysadu waxay ka qorayaan kubadda cagta. Asxaabteeda kuna subscribe kuna saar ku jira cusub halka ugu jiray share tilaagtan soo diri karaan si saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baanu caawa soo qaadan doonaa. Runtii kaliibsigu ayaa baryahanu shidan, anagu marba dhinac baanu la jaan qaadnaa. Baryahanu bilihii bishii lasoo dhaafay waana Euro waa nagu dhacay oo Euro ayaan la jaan qaadaynay. Hadda suuqa iibsi baanu la jaan qaadaynaa. 13-ka bishii Premier League marka la furiyo horyaalada kale, horyaalo waa nagu dhacayo iyo xoogaa suuqo waa nagu dhacaya. Agost meesha ku dhamaatana kooxow layn aadi doonaa iyo kubadda cagtu mar wada aadi doonaa iyo kaliibsi meeshu ku harayaa. Adigu December marka la gaaro ay soo nolaanayaan kala iibsiga ciyaartoygu, maadaama January suuqa furmayo 2022. Marka waxa weeyaan baronigu hadba dhinac buu noqonaya iyo hadda waa kala iibsi. Waliba suuqa kala iibsigu xilli ciyaareedka kan kooxuhu dhanba waxa leeyahay waa suuqii ugu shiidsanaa ee muddo la arkayo. Maxaa yeelay dhaqaala daree dadkana ku dhacday ya shina wax laysoo fardhinay. Adiga adduunka waa waashashiinow, shuqulgaalka xataa waa kaa cawaaday. Ya Africa intay ku jirtaa maskiin waaye, Ilaahay xaalkooda u bixinayo, Ilahay xal u haya mooyaane, masaakiin weeyaan. Shuqulkii cadaanka ayaa shiid la joogi la iyo kooxihii dhaqaalaha haystay baa maanta indhaha taagtaagaya oo kala iibsiga ciyaartoygu hal ciyaaryahan waa la qaadalaya. Xeeradka wuxuu leeyahay waa suuqii ugu liitay ee la arka kubadda cagta. Marka Shiine daraadna wuxuu yidhi gantaal ay soo baxsada muu lahaa waxbaa cirku intuu diraa layidhi iska soo laabtay layidhi. Micnaa dadka ma waale, micnaa ma marna Covida kaa fakana, marna kabalowa kaa fakana. Dadka walno aw qolihii wala hadli jiray cidaha indhaha yarta la hadla cidaha ka yaa waana waalene. Marka ogow waxa factory ku jiraay. Marka suuqa kan waxa lagu leeyahay kooxuu dhan waxay ka fogaanayaan dhaqaala dari weyn. Shanta horyaal weyn qaaradda Yurub waxa ay bixin jireen milyamaad lacag ay bixin jireen, laakiin hadda suuqan slow wayaano, runtii wax badan ma jiraan. Guud ahaan marka laisku daro suuqyada Yurub ayaa waxaa la isticmaalay xilli ciyaareedkan waxoogaa lacaga yara. Xataa Premier League kooxiisa oo ah kooxaha shidan ee suuqa waali jiray, waxaa lagu leeyahay ilaa hadda suuqa Ingiriiska 468 malyan baa lagu bixiyay euro ah, waa lacag yar. Ya Bundesliga iyo Serie A marka laisku daro ayaa inuu bixiyay 275 milyan sanad ciyaareedkan suuqu. Faransiiska kuusoo haray 227 milyan bay inuu suuqa bixiyeen. Yani waa lacaga yar baa lagu leeyahay marka loo eego suuqyada kale. RB Leipzig bis baa loo arkay inay tahay kooxda xilli ciyaareedkan lacagaha ugu badan suuqa ku bixisay, waana 92 milyan oo euro kuwan suuqa ku bixiyeen. Waa kooxda keliya hadda lacagaha ugu badan bixis weeyaan. Waxaa lagu leeyahay kooxuhu dhan ba shiid ayay la dhibaatoonayaan oo koox kasta waxay ka fogaanaysaa in dhaqaalo badan suuq ay ku bixiyaan. Kulli fitna cindigeelna waxa uu wacan dhaqaalo dari uu keenay bahalkan COVID-19 ka ah, ilaan jamaahiirtii garoonka ma soo geli karaan, inkastoo mar dhow in la bilaabo laga kala iibsiga. Haddaan kusii soconna, Chelsea waxaa la sheegay caawa in ay wadahadalo la bilowday difaaca kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Warkan yaa soo warina mataqaanaa? Waa Fabrizio Romano, waa nin aada lagu kalsooni badan yahay weeyaan runtii. O meelaha Manchester waxaa la sheegay baryaha markay Varane qaadato Kounde inay ku dari doonaan, laakiin Chelsea ayaa caawa kundaynaysa oo Jules Kounde doonaysa runtii. Ya wax lay sheegayay kuwan Kounde ma maqli jirta beriga hore, wax le banoonigii wax lay soo galayo ayaantan, laakiin Jules waa nin la yaqaano Kounde madax daashkan. Marka waxa uu leeyahay wada hadal bay Chelsea la furatay ninka ka Kounde ah. Chelsea u baahan tahay nin difaac way u baahan tahay. Rudiger waa adkeeyey tababaruhu, Christensen waa lagu cabdiyeynayaa bahasha, waa adkeeyey ninka ka. Mararka qaar in la zooma waa roo yahay, laakiin ma la zoomayn kara 90-ka oo dhan. Adoo zoomaynaya balaayo ka hor imaanaysa, cunugina waa qaadanaysaa. Laakiin Kounde waa nin qatar badan. Marka ninkan bay Chelsea wada la fureen baa lagu leeyahay. Baryaha Manchester baa laga sheegay, laakiin caawa Chelsea ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro ciyaartoyga Jules Kounde. Chelsea boorsidii lacag meele u taalla ilaa hadda jabaar Chelsea wax maynu qaadan. Ninka la yihahdo Tuchel baryaha soo aadanayo lacag fangaraynaya. Marka arrinka Kounde Chelsea caawa, laakiin ninkii Haaland ahaa way Haaland ma umalaynaya xilli ciyaareedkan uu kooxdiisa ka baxayo. Haaland waa ugu dambeyntii u hadlay. Waxaa la sheegay Haaland inaan niyadiisa ku jirin xilli ciyaareedka kan inuu baxay u malaynayo. Midda kale, Haaland wuxuu leeyahay in Chelsea ay intaas lacag ku raadinayso waa iska sheeka suuqeed lawayaan buu leeyahay. Macnaha Haaland baa sida dheh lagu leeyahay runtii, oo Haaland xilli ciyaareedka wuxuu go-aansaday inuu iska sii joogo leeyahay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Iyagu kooxdiisu xataa waxay doonayaan xilli ciyaareedka ninkan inay cishtaan. Marka warar ku aadan Haaland waxba yaanu Haaland kugu dhicin. Adiga cunug ma dalbanin, Haaland baa dalbatay afartii kow gool iyagu baa dalbatay. Nin yar hor kasoo qaadan karti maaha ninkaas. Weliba qolyaha laga doontay ninkan waa qolyo dhib badan wax laga qaadan karin. Marka waxba yaanu Haaland kugu dhicine, duurkiina kala gala Chelsea. Haddaba Haaland wuxuu yiri.
Maalin dhaweed wuu hadlay Haaland, wuxuu leeyahay muddo hal bil uu leeyahay wakiilkii xataa lamaanu hadlin. Oo marka ciyaaryahanku suuqa saaran yahay, wakiilkiis waxay ka wada hadlaan, haya dalbaa isoo dhacay, intay wax marayaan, ma ogta, saasay ka hadlayaan, ma ogtahay. Hal bil wur aniga wakiilkii maanu hadlin. Midda kale wuxuu leeyahay Haaland 175 milyan ilaa iyo 150 milyan aan koox ugu biiro ma macquul maahan buu, waxaas waa iska shiciya, waa sheeko suuqeed buu leeyahay Haaland. Isagu xataa macquul ma ahan xilligan shiidka jiro in hal qof intaas lacag lagu beeli karo. Isaga xataa wuxuu leeyahay war waxaas wax macquul maa, naga daaya. Marka sheekada Chelsea uu leeyahay Haaland waa wax iska sheeka beeley beeley uu walaalkiis darbu ku dilay camal le, macnaha in Chelsea ay 150 milyan anigu qaadanayso waa sheeka beeley camal weeyaan. Sheekada beeley hadda ma ka gaari karna, waa taqaanine. Soomaalidu markay ka sheekaysanaysa beeley wuxuu ku dhahay beeley suu caansanaa baronigu saas uu ahaa, mugtahay. Waxaa la war hadda kahor beeley Brazil walaalkiisu darbu ku dilay al dhihi jiray, mugtahay, waagii been habaas sheekada la isku dhiibi jiray micnaha oo been la isugu shushubi jiray dadka. Marka sheekadaas waa beeley walaalkiis darbu ku dilay, lugta midigna Roos iska saari lee waaye lee wayaan ule warka runtiyo. Midda kale Haaland arrimaha ku aadan, Haaland wuxuu leeyahay 3 sano heshiis baan kula jiraa kooxda kubadda cagta kooxdan ee Dortmund, heshiiskii 3 sano baa ka hartay buu leeyahay. Ya midda kale waan ku raaxaysanay uu leeyahay waqtigayga halka kan. Dabcan muhiimaddu waa koob buu leeyahay, waa wax ugu muhiimsan buu leeyahay. Yani wuu diiday iyagana, wuxuu leeyahay anigu koobna waan rabaa, yahay la socda. Yani hadda xaggaan koob ka waayo, xagga dambe ninkan waa la helayaa. Midda Haaland ku aadan, Haaland xilli ciyaareedkan wuu joogayaa, ciyaaryahanku ayaana midaas khayrtay buu leeyahay runtiyo. Taasna waa taa. Isla arrimaha Chelsea, Chelsea way ugu dhacay caawe. Chelsea waxa uu tababaraha Tuchel uu xaqiijiyay in isbuucyada soo aadan dhowr ciyaaryahan Chelsea ka baxayaan. Tababaruhu ayaa qirtay in qaar kamid ah ciyaaryanadiisa hadda la ciyaaraya ciyaaraha saaxiibtinimada caawana ciyaaraya in qaar kamid ah kooxda ka bixi doonaan. Ragga kooxda ka bixi kara waxaa loo malaynayaa Barkley, Zappacosta, Bakayoko, Abraham iyo kuwo kale ayaa la filaya, iyadoo kooxda hore ugu baxeen Giroud iyo Tomori oo AC Milan xaggeedu qabtay. Taas waa Chelsea. Haddaan aadno ninkii Paris Germany, ilaa hadda Sergio Ramos dhaawaci waa kasoo kabalaayay. Waxaa la sheegaya dhaawac cusub oo canqawga ayaa soo gaaray u leeyahay ninka la yihahdo Sergio Ramos. Tani markii Madrid kasoo tagay ilaa hadda hal ciyaar umaanu ciyaarin kooxda Paris Germany. Odaga ayaantan maxaa arrin ku eedeysa marka ninkan dhaawac la waayay? Dad badana waxay Enrique ku eedeeyay mataqaanaa, ha macalin hore Barcelona waa no xulka Spain micnaha Ramos soo dari way sanadkan ay leeyihiin. War ninkan ilaa hadda ayuu weli dhaawac la ciyaari laayahay oo kooxdiisa u tagay xataa uma ciyaarayo. Marka dad baa waxay isdhahayeen sanadkan ba waxay ahayd sanadkii ugu horey, waxay ahayd sanadka kan xulka Spain waa markii ugu horeysay taariikhda laga waayo hal ciyaaryahan Real Madrid in laga waayo bay ahayd. Ninkan lagu soo dari lahaa xataa kuwa kale naaji naaji ilaa waayo, kan lagu soo dari lahaa kan dhaawac waa looga tagay. Marka ninkan dhaawaciisu halis weeyaan. Marka waxaa leeyahay weli ninka kan wuu sii sugi doonaa u ciyaaridda kooxdiisa. Waxay wararku caawa leeyihin PSG waxay xaqiijisay in ninkan dhaawac caqab uu soo gaaray, weli ninkan uu sii sugi doono ciyaaridda kooxdiisa. Marka ninkan wixii looga tagay wax yar maan u hayn. Manchester United waa kacsantii ayaa taani, maxaa rabtiin? Waraa ciidamana waa rabtiin sanadkan yaaqay. Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay diyaar u tahay ama Pogba inay iibiyaan oo 30 milyan ay ka helaan, ama inay xilli ciyaareedkan iibiyaan ninkan maya Pogba inay iibiyaan oo 50 milyan ku iibiyaan, ama Lingard inay iibiyaan oo 30 milyan ku iibiyaan. Maxaa yeelay Manchester waxay diyaar u tahay xilli ciyaareedkan uu leeyahay lacag 75 milyan ilaa iyo 100 milyan inay suuqa ku bixiyaan. Waraa madaxda idin hagarbuxi sanadkan ka waran, kooxda waa macaatay. Madaxda sanadka hore lagu mudaharaaday, sanadka hore maxaa ka dhacay? Soomaaliya camal, Afrikaan camal, ciyaar albanadaa ka dhacday, garoonka ma soo geli kartay reer Liverpool, ciyaari Liverpool waa, laakiin Manchester aragtay mudaharaad weyn buu ahaa. Yani dadku waxay lahaayeen reer Manchester adiga ficil naga reebteen, ficil naga reebteen, madaxda Mareykanka ku dhahayeen. Marka sanadka hore Manchester madaxdu way ku kaceen, taas baana keentay in kooxdan sanadka loo hagar baxo. Waxaa leeyahay Manchester weli ma ku ekaanaysan kartaa. Jadon bay qaateen, Varane baana ciyaartooy Manchester noqon kara waqtiyada soo aadan, kaasu la iskuma hayo. Iyadoo waxaas dhan ay jiraan, Manchester waxay u baahan tahay weli ciyaaryahan qaddex in kooxda lagu soo daro. Waxaan u bartilmaameysan Saul ama kuwa kale iyo Trippier oo nin dambe midig ka ciyaara. 100 milyan Manchester sanadka waa inay suuq ku xirtaa lagu leeyahay ilaa 75 milyan. Marka Manchester si ay mataqaana ciyaaryahanadaas ugu soo daraan qadka dhexe iyo dambeedka midig kooxda ugu soo daraan, waxay ku khasbantahay lagu leeyahay midkood Pogba oo PSG baryahan laga celi laayahay inay ka iibiyaan kuwa kaa ama inay Lingard iibiyaan. Manchester xoogaa waxay rabi doontaa inay Pogba ceshato. Kolley Manchester baryahan waa la adkeeyey oo Varane lagu soo daray oo Jadon la keenay oo Trippier lagu soo daro oo Pogba sii joogo. Pogba jogator waa ninkaas caadi ma aha, haba iska habeen habeen isku qolo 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 iska yiraahda habeen qaar qoorta haba taagtaagee, madaxna ku baash ku baabaashaa, adaa xirat adaa jirta u dulqaad ha usoo jirta madaxee, laakiin ninkaas nin cimaamad badan weeyaan. Manchester xataa waxaa laga yaabaa baryaha soo aadan inay suuq way ka daldalat, waxay daldalan karaan. Varane marka lagu soo daro kadib waxoogaa yar baa ugu harsanaanaya. Waxaa laga yaabaa Manchester inay xoogga saarto celinta Pogba. Laakiin warka caaw intaa wuu ka duwan yahay. Warka waxaa lagu leeyahay Manchester waxay u baahan tahay inay ciyaaryahanno kooxda ka diraan si ay kuwa kale u keensadaan. Manchester weli waxay u baahan tahay haddii Varane ay dhamaystiraan nin qad dhexe ah iyo nin dambeed midig ah, waana Trippier iyo Saul baa lagu leeyahay. Runtii labaduba Atletico ay ka imaan karayaan. Marka Pogba oo baryahan ku waalanaya PSG baa laga iibin doonaa PSG haddii ay noqoto 50 milyan bayna ku helayaan ama ninka la yihahdo Jesse Lingard.
Waraniyo Manchester intii la gala xagaaga dambe yaaqay waariyaahay, ciduhu maxay rabaan? Marka Manchester waxa uu leeyahay weli suuqi intaa kuma eko, ciyaaryahan qad dhexe iyo dambe midig baa imaanaya. Walle reer fana meesha geli doontiin. Reer Liverpool ow, idinka horta xanaaq idin dhiwaaye. Waxaa la horta ninkoo jabkiisa la yidhi, ninkoo farxadiisa weeyaan. Mida kale waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa, ninkoo baashaalkiisa, ninkoo khusulkiisa, ninkoo waxgadashadiisa, ninkoo xanaaqiisa waaye, ninkoo madax xanuunkiisa waaye, ninkoo dhibkiisa waaye. Liverpool bay arrintan aada u dhibeysaa. Xataa diriskii qaylada badnaa Manchester baryahan waxay leeyihin, waar ciduhu baryahan waaba nagu kacsan yahay, maxay tahay? Walaa horta cidii waa laga wada sheeganaya, cidii Manchester sanadkan waa loo hagar buxoya. Madaxda kooxda waa cimamadooyin. Sababtu maxay ka dambeysay? Sababtu waxay ka dambeysay Ole Gunnar Solskjaer sanadkan wuxuu riixayaa kooxda Man City oo uu doonay inuu Premier League kula dagaalo. Liverpool hal mar ay dhex gashtay horyaalkan Premier League tan iyo 90-kiiba, hal mar bayba qaaday. Chelsea ayana marar qaar horyaalkan qaad qaada ya, laakiin Solskjaer kooxdu ka cabsanay waa City. Sababtu isku dhisayna waa City darteed weeyaan. Wuxuu rabaa inuu City sanadkan horyaalka qaado buu doonayaa. Ninka kan toddobaad fiican buu ku jiraa oo isbuuc fiican baa soo maray, isaga laga siixay, Jadon baa u yimaaday, Varane baa hadda qarka u saaran, still ciyaarina kale wuxuu kusoo daraya. Ninkan marka wuxuu rabaa inuu Manchester City ka qaato buu doonaya xagga dambe ciyaaraha Premier. Nimankaas Carabeed ee Carabta ugu daran Premier League, nimankaas xagga hore si ku qaadan horyaalka laga yaabo igoo toban joogo hal mar lee la kacay. Sirta ka dambeysana difaac qaadato maxay ku fiican tahay mataqaanaa? Inaad difaacaada dhisto. Man City weydiiya, sanadka hore Cali Waraabi ay joogeen, booska tobnaad ay joogeen, horyaalkay qaadeen lagu yiri. Wax macquul miya? Sababta maxay ka dambeysay? Dias bay keensadeen. Haddaad difaaca iska dhisto cumad weeyaan. Waryaa ninka Bruno Fernandes leeyahay 28 gool uu jawaan idinku shubay, waxna ma taraysiin. 28 gool horyaal baa lagu qaadi karay iyo tartamada kale lagu qaadi karay, waxna ma taraysaan. Laakiin haddaad difaac, maxay la difaaca furnaa, Dias ay qaateen baa si wax kale ka dhigay inay Varane kuwan qaataan. Sakuur weeyaan sanadkan inay wax keeni karaan. Ninkan xoogaa rajiya fiican baa laga qabaa. Rajada laga qabo ninkan Ole Gunnar Solskjaer maxay tahay mataqaanaa? Markii Manchester loo dhiibay lixaad bay kooxda joogtay, labaad uu ku dhumay Premier League, afar semi final iyo Man United geeyey inkastoo ay ku hareen, iyo hal Europa League final oo kooxda laga qaaday. Waxaasoo dhan waa ninka waa soo dhaweeya kooxdu markaan inay qaataan bay ku dhaweeyeen geedku. Taas waa taa. Laakiin jamaahirtu qaar waxay leeyihin, wala ninkan waa loo qarbuxuyaa bay leeyihin. Maxaa yeelay macalinkan waa loo jaban yahay. Waryaha Mourinho fiiri, waxay leeyihin taageerayaasha, isagoo jibajibay wata ayuu ku qaaday Europa League, Community Shield iyo League Cup ku qaaday. War ninkan halaha ciyaaryahan loo keenay dad arki lahaydeen ya baryaha ugu dambeey waxa la wareegan isagaa kaystay, halahan ciyaaryahan uu kaystay oo wada laacibina ilaa hadda wax kuma qaadayo. Waxaa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer madaxda way u cimamadayaan baa leeyahay, laakiin Mourinho isagoo wax u qabtay kooxda oo ciyaaryahana jibajibay watay ayuuna koobab ku qaaday, halka kan indhaha taagtaagayo. Adig maraa dheer oo lagu raacday doona haddaad jibaalka fala weyso. Midda kale wuxuu leeyahay kama dhigna inay qaateen ninka la yirahdo Varane, kama dhigna inuu yahay xataa Varane ma soo gelay uu leeyahay 10-ka nin ee ugu qaalisan difaacyada Premier ma soo gelayo. Inkastoo Varane uu lacag fiican ugu wareegayay Manchester 50 milyan, still waxaa ka qaalisanaan doona uu leeyahay ciyaartooyga kale ah, yani 10 nin baa ka qaalisanaan doona, waa John Stones, Mendy, Hakimi, Laporte, Cancelo, Dias, Hernandez, Van Dijk, De Ligt iyo Harry Maguire. Still boos kama heli doona uu leeyahay difaacyada ugu qaalisan kamaldaariga. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin weligeen bay leeyihiin nolosheena kumaanu fikirin in Real Madrid ay hal xilli ciyaareed oo suuq wada waayi doonto Ramos iyo Varane. Waanu waalan rabnaa bay, xaqiiqdii waanu waalan rabnaa bay leeyihiin jamaahiirtu Real Madridistu. Waa wax yaab leh. Real Madrid maxaa ku dhacayaantan? Waxna ma gadanayso micnaha. Hal xilli ciyaareed ayaa waxa laga qaatay Varane iyo ninka la yihahdo Varane, waxa laga qaaday Ramos. Tabe jamaahiirtu waxay leeyihiin weligeen xataa midaan kuma fikirin bay leeyihiin. Wara ninku Perez yirahdo mararka qaar daawo u baahan yahay, in la durduro u baahan, cirbad in lagu duro u baahan yahay. Waa ninkii Ronaldo bax dhahay ka war, Zidane out dhahay ka war, Ramos out dhahay ka war, Varane bax dhahay ka war. Ninkaas ma fiyoobay, ha lagu noqdo ninkaas, hal xabiib ha loo geeyo baan malaynayaa. Isagaa dadka dhimirka ka waxaysan loo geeyay. War ninka xabiib ha loo geeyo. Asaga waa nin khatar, lacag badan buu bixin jiray, laakiin sanadahan waa laga yaaban yahay. Kabta iyo Karinj Maxamedow, maxay tahay kuwan dad ku cumaday cawe? Waayahay, kabta karintaan ka dhigno. Arsenal weli ismaanu dhiin baa lagu leeyahay go-aankeeda ku aadan in Odegaard xilli ciyaareedkan ay la wareegaan. Inkastoo Odegaard uu Madrid dib ugu laabtay, laakiin wiilkaas weli boos joogta halkaas kama heli karo. Marka Arsenal weli isma dhiin baa lagu leeyahay, waxay ku kalsoon tahay in Martin Odegaard si toos ugula wareegi doonto kooxda Real Madrid isla xilli ciyaareedkan. Ilaa hadda ciyaartooyga madow ayaa loo gafayaa. Hadda Moriba ayaa noqday ciyaaryahankii ugu dambeeyay oo baraha bulshada lagu soo caayay. Wiilkan ayaa mustaqbalkiisa Barsha ku jira, xataa kooxda hoose ayaa loo dalacsiiyey maadaama wiilka heshiiska cusboonaysiinin u cusboonaysiinin kooxda Barcelona ayaa kooxda hoose loo celiyay. Waa wiil mustaqbal, waxaa loo yaqaana xataa New Pogba. Wiilkan ilaa hadda Barcelona loo gaarin, waxaa laga yaaba xataa inuu kooxda ka bixi karo yaa oo Barcelona ay lumin doonto wiil kamid a wiilasha ugu fiican La Masia. Waa khatar. Anigu marka qaar isaga kaftame oon is irahdo waar Barsha naga daa meelahay muribaynaysa ama iska dhehe. Moriba waa nin khatar badan. Weli wiilkii Moriba ah maanta waa baraha bulshada lagu soo caayay, xilli Rashford iyo raggii Sancho iyo ay ugu dambeeyeen raggii madowaa lagu caayay iyo ninkii Bukayo Saka ahaa. Kana waa ciyaaryahan kaloo madow oo baraha bulshada lagu caayay. Lagu runtii wiilka ayaa dhahaysaan shuqulgaal caadi lamaan wadaysin buu malaha u muuqday isagoo TikToka Akhrinayo qoraalada loogu soo qoray wiilkan, malaha waxaa loo fahmay reer Barcelona baa loo fahmayayo wiilkan ka caraysan inuu heshiiska cusboonaysiinaynin, oo xataa baryahan kooxda xataa uma ciyaaro, heerka hoose baa loo lagu tuuray ilaa heshiis laga gaarayo. Waa wiil mustaqbala Pogba cusub baa loo arkaya. Midda kale, Zoumana waxaa la sheegaya wararkii kasoo baxay caawa London waxay sheegayaan in Zouma ay doonayso kooxda kubadda cagta Tottenham oo sanadkan ay ku doonaysa difaaceeda kusoo daraan. Midda kale, Kepa Master Mabaxay, sheek habeenkan Master Mabaxay u bixinayay ayuu hadda raaligelin ka bixinaya. Kepa ayaa raaligelin hadda siiyey Maurizio Sarri oo hadda Talyaaniga tababara ka ah. Habeenkii finalkii 2009 waad ogeedeen Carabao Cupka, markii Kepa soo bax la dhahay, mayuu yidhi, war soo bax mayuu yidhi, xataa waraagu ku kiciyey baalkii sigaarka dhuuqdhuuqayay, Sarri waa ku kacday. Hadduu raaligelin bixin, wuxuu iga raali noqo macallin, marada iga dhacday habeenkaas buu leeyahay, laakiin wixii naga dhex dhacay buu leeyahay isfaham waa bay ahayd buu leeyahay runtii. Ya habeenkaas waan yaab, rigooryaal ciyaartu gaartay, ninkan soo bax wuxuu tababaru inuu soo geliy ninka la yihahdo Willy Caballero oo rigoorada ku xariifsan. Ninkan ayaa soo bax laga waayo, war soo bax waa diiday. Ya habeenkaas Manchester rigooryaal ciyaarta ku qaaday. Marka habeenkaas magacii Mabaxay aan u bixi ilaa hadda waan iska ihahda Master Mabaxay baa la yihahdaa. War soo bax mayuu yidhi, Master Mabaxay baan u naqaanay ilaa hadda waqtigii kan. Wuxuu leeyahay habeenkaas isfaham waa baana dhex maray buur anigii tababaruhu, ma diidin buu leeyahay in laysoo bedelo ee waxaan anu rabay iyo waxaan tababaru malayn isma lahayn buu leeyahay. Wuxuu leeyahay isfahawaana dhexdeedu yaallay habeenkaas Man City aad bay noo weeraraysay, extra time baana lagu jiray, waqti yar baa rigooradii ka harsanaa, waan istuuray, sida qof dhaawacan baan iska dhigay daacaddii buu leeyahay, ceebbaba ha ahaatee waqtiga inaan lumiy baan rabay buu leeyahay habeenka oo Man City aad bay noo weeraraysay. Markaan istuuray buu leeyahay, tababaru wuxuu u fahmay inaan anigu dhaawacanahay, isaguna Caballero uu soo gelinayay. Xataa waan u baaqi uri, si hoose ugu baaqi, wuxuu maya, ma dhaawacni, ma dhaawacni, waqtigaan aan rabay ima fahmayaan buu leeyahay kuwa kan. Signal baan u diray oo leeyahay war maya macallin, waxa okay, waxaalkayga yaa ma dhaawacniye, waqtiga luminaya, imana faham buu leeyahay. Tababaru wuxuu malayn aniguna dhaawacanahay, anu ma dhaawacnayn, waqtiga baan luminay buu leeyahay. Hadday saas noocale iyo xalaal laga noqdo leeyahay Master Mabaxay wuxuu leeyahay habeenkii Mabaxay ayuu hadda ka raali gelinayaa uu Mabaxay noqday Master Mabaxay. Markee wuxuu leeyahay hor laga noqdo marada iga dhacda habeenkaayi. Giroudna waxaa kaayo uu leeyahay marka hadduu raaligelin bixiyay. Giroudna wuxuu maanta ka degay magaalada Milano, horaa loo soo bandhigay. Maanta tababarkii ugu horreeyay AC Milan ayuu bilaabayaa. Ciyaaryahanka Milan ayuu u ciyaari doonaa xilli ciyaareedkan oo 39 gool uu soo dhaliyay Chelsea, 109 kun oo kooxda usoo ciyaaray, 2 sano uu kooxda heshiis 2 sano ayuu Milan ugu saxiixayo runtii. Giroud marka maanta wuxuu tagay magaalada Milan oo kooxda Milan ayuu tababar la bilaabay, halka Newcastle la sheegay inay doonatay ciyaaryahanka Alex Tuanzebe. Sidoo kale waxaa jira caawa Aaron Ramsdale oo goolhaya Arsenal bartilmaameedku ah sanad ciyaareedkan. Arsenal Bogovic baa ku tilmaamay inuu noqon doono wiilka kan goolhaya ugu fiican Ingiriiska. Goolhayana u ciyaara Sheffield ayaa Arsenal ku doonaysa lacag dhan 30 milyan. Waxaa leeyahay Arsenal dad ninkaas qaadataan, goolhaya fiican baa idinku dhacay baa leeyahay runtii. Midda kale, Tottenham waxay xaqiijisay in laacibkeeda Toby Alderweireld uu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Duhail. Sidoo kale maanta caawa kale waxay ku beegan tahay 29-kii markii Ibrahimovic iyo Eto'o isdhaafsadeen kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Inter Milan. Inter baa ku liibaantay ninkan, maxaa yeelay Ibrahimovic iyo Guardiola isku dhaceenba. Ninkaas baana Inter saddex league koob u qaaday sanadku Barca ka tagay, saddex league ka tukay ku qaaday micnaha. Marka Eto'o iyo waqti isdhaafsanay bay habeenka kan u beegan tahay. Midda kale, Chelsea waxay isla gaartay caawa goolhayaha Marcos Bettinelli, waa goolhayaha loo fariisin doono Master Mabaxay iyo ninka la yihahdo Master Mendy. Ronaldona jamaahiirtu kooxda cajuustu maalin qurux badan buu siiyey, laabi doonin, xataa kuwa yacni aanan socon karin xataa fursad buu siiyey sawiro kula qaybsadaan. Ronaldo isu diyaarinaya inuu aado ciyaarta Juventus iyo Barca ciyaarayaan 8-da bisha Agosto, waxaana kulankaas noqon doonaa tartanka Joan Gamper oo Barca koob sanadla ay dhigaan. Waxaana kulankaas noqon doonaa kulankii ugu horreeyay Barcelona ay gurigooda ku ciyaarto iyadoo taageerada kasoo qayb galayaan ciyaarta markii ugu horreysay tan iyo Maarso 7-deedii 2020-kii, habeenkaas oo Barca la ciyaaraysay kooxda Real Sociedad, Messina uu penalty dhalinayay. Habeenkaas ugu dambeeyay jamaahiirta Barcelona inay garoonka kasoo qayb galaan. Halka Marcos Acuna xaaskiisa ay leedahay ninkaygu sawirkii u saarnaa shaashada ee ahaa yaa caruurtiisa u saarnaa xataa inta ka qaad uu leeyahay ayuu ku bedelay buu leeyahay sawirka isaga iyo Messi oo fariimka daqiiqada ugu dambeeyay markii yeerinayay. Marka fiiq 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 Messi meeshuu ku dhacay Acuna baa la taagnaa. Waxay leedahay ninkaygu caruurtaba caruurtiisa u saarnaa sawirka hore ee mobilka caruurtiisa u saarnaa, intuu iska qaaday ayuu saartay. Habeenkii taariikhi isaga Messi marka fariimka afka lagu taagay fiiq fiiq la siiyey ee Messi inkaar baxay, Acuna ag joogay oo yiri Messi Acuna hadda geedka ma qaaday. Ar waxaan Acuna ku caayay Argentine, Acunihii waxaan dhihi jiray waar Argentine meelahay akuunaynaysaa, ciyaaryahan fiican kama soo baxa baan dhihi jirnay. Acuni baa sanadka odow koob la qaadaya, nabadgelyo.